Bal isweydii hal su'aal: haddii aad maanta ka maqnaato dadka kugu xeeran, yaa dhab ahaan u dareemi doonaa maqnaashiyahaaga? Qofka la xasuusto ma aha qofka mar walba dadka daba socda. Waa qofka maqnaashiyihiisu wax badan ka beddelo meesha uu ka maqan yahay. Laakiin sidee ayaad ku noqon kartaa qof aan si fudud loo ilaawin? Waxaa jira dad marka ay meel joogaan aan si weyn loo dareemin, laakiin marka ay maqan yihiin qof walba waxa uu dareemaa farqiga. Maxaa sabab u ah? Ma aha qurux, ma aha lacag, mana aha inay dadka oo dhan ay raaligeliyaan. Waa qiimaha ay nolosha dadka ku leeyihiin. Dhibaatadu waxay tahay, dad badan waxay ku mashquulsan yihiin sidii loo jeclaan lahaa, halkii ay ka shaqayn lahaayeen sidii ay u noqon lahaayeen qof qiimo leh. Maanta waxaan ku tusayaa shan arrimood oo kaa caawin kara inaad noqoto qof aan si fudud loo ilaawin. Qodobka koowaad, dhis qiimahaaga. Qofka aan sida fudud loo ilaawin waxa uu leeyahay wax uu dadka kale ku soo kordhiyo. Ka feker qof aad taqaano, marka uu kula joogo waxbaad ka barataa, wuu ku dhiirigeliyaa ama wuxuu kaa caawiyaa inaad noqoto qof wanaagsan. Marka uu qofkaasi kaa maqnaadana waad dareentaa. Sababtuna waa hal shay: qiimo ayuu lahaa. Sidaas darteed, ha ku mashquulin oo keliya inaad dadka ka hesho. Baro xirfad, kordhi aqoontaada, dhis akhlaaqdaada, noqo qof marka uu yimaado la yimaada wax wanaagsan. Markaas dadku ma xasuusan doonaan oo keliya hadalkaaga, balse waxay xasuusan doonaan saameyntaada. Qodobka labaad, ilaali xuduudahaaga. Inaad qof walba mar kasta diyaar u noqoto ma aha naxariis, balse waxaad dayacday qiimahaagii iyo wakhtigaagiiba. Baro inaad tidhaahdo maya marka loo baahdo. Ha ka jawaabin wax kasta isla markiiba. Ha u oggolaanin qof kasta inuu qaato wakhtigaaga. Tani macnaheedu ma aha inaad dadka iska fogayso, balse waxay kaa dhigaysaa inaad fahanto in wakhtigaaga, tamartaada iyo dareenkaaguba ay qiimo leeyihiin. Qofka xuduudihiisa yaqaana dadka wuxuu baraa sida loo dhaqmo. Qiimahaaga ha ku dhisin mar walba inaad diyaar tahay, balse ku dhis waxa aad tahay marka aad joogto. Qodobka saddexaad, saameyn wanaagsan reeb. Mararka qaar qofka ma xasuusto wixii aad u sheegtay, laakiin wuxuu xasuustaa sida aad u dareensiisay. Waxaa laga yaabaa inuu yahay erey wanaagsan oo aad qof niyad jabsan ku tidhi. Waxaa laga yaabaa inaad qof caawisay xilli uu u baahnaa, ama qof aad siisay dhiirigelin muddo dheer u xasuusto. Waxyaabaha yaryar mararka qaar waxay yeeshaan saameyn weyn. Sidaas darteed, ha isku dayin inaad dadka oo dhan cajabiso. Isku day inaad qof kasta oo aad la kulanto uga tagto raad wanaagsan. Qodobka afaraad, yeelo hadaf nololeed. Qofka aan garan halka uu u socdo wuxuu si fudud ugu noolaadaa nolosha dadka kale. Ha noqon qof maalin walba suga waxa dadka kale ay sameeyaan. Yeelo himilo, yeelo waxaad barato, yeelo waxaad dhisato, yeelo meel aad rabto in aad gaadho. Markaad leedahay jiha nololeed, waxaad noqon kartaa qof leh nolol u gaar ah. Mana aha qof ku mashquulsan inuu dadka kale raaligeliyo. Dadka qaarkood way ku xasuustaan sababtoo ah waxaad ku dhiirigelisay inay iyaguna riyooyinkooda raacdaan. Qodobka shanaad, naftaada qiimee. Haddii aad adigu naftaada si joogto ah u yaraysato, ha filan in dadka kale ay qiimahaaga kor u qaadayaan. Naftaada ixtiraam, hadalkaaga ilaali, ballantaada ilaali, ha aqbalin wax kasta oo sharaftaada kaa qaadaya.
Ha isku dayin inaad qof walba ka farxiso, sababtoo ah markaad qof walba isku daydo inaad raali geliso, mararka qaar waxaad ilaawaysaa qofka aad aadka ugu baahan tahay inaad ilaaliso, waana naftaada. Qofka naftiisa qiimeeya ma aha qof dadka ka sarreeya, waa qof garanaya qiimihiisa islamarkaana dadka kale ixtiraamaya. Ugu dambayn, qofka aan sida fudud loo ilaawin ma aha qofka isku daya inuu dadka ku khasbo inay xasuustaan. Waa qofka marka uu dadka la kulmo wax wanaagsan ku reebaa. Dhis qiimahaaga, ilaali xuduudahaaga, saamayn wanaagsan reeb, yeelo himilo oo naftaada ixtiraam. Ha ku mashquulin inaad noqoto qof qof walba jecel yahay. Noqo qof maqnaashihiisa la dareemo, joogitaankiisana la qadariyo. Sababtoo ah noloshaada laguma qiimeeyo inta qof ay ku garanaysaa, waxaa lagu qiimeeyaa inta nololeed ee aad sida wanaagsan u taabatay. Mahadsanid daawashadaada. Like saar, share garee oo subscribe leh Himilo iyo Hanuun Media. Ku noolow himilo, ku soco hanuun.